Ictiraaf madax maray, arrintii u horreysayna nalala dhex jiidhay. Haddaa dadku soo miiraabeen, dhowaan bur iyo biyaa loo kala baxaya. Halistana dad badani way arkaan oo iminkadan dad badan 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 oo beraha bulshada ka hadlayaan arkoole, war halkaa halis bayna kulaalaysaa. De haddii xaaladdu sii kululaato, daniba way odhanaysaa, adeer iskarow, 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 adiga iyo nimankuba israaco, iskarow, Talaabiib qabo, Talaabiib qabo, waa la odhanayaa ku tagayagii.
Ma qaataa marka?
Su'aal haddaan weydiiyo
Ukaadi ha soo dhige inaad ukaadi ha soo dhige.
Su-aal yaroo kooban baan raacsanaya.
Waa bal ukaadi niyo ha soo dhigay ukaadi dee.
Ay, ha soo dhigo, ha soo dhigo, okay.
Nin baa hadalka wade, ukaadiya dee, ukaadiya.
Waa dhameeyey. Waa dhameeyey.
Adigu inaad Garxajis tahay waa ku garanayaa.
Su'aalaha soo
Inaad waxba baasha qabiil ma raba anigu meeg ma rabno.
Wuu dhameeyey. Su-aal yaroo kooban. Garaad, su-aal yaroo kooban oo kale aan weydiinaya, aad u fudud. Weliba waa laba su-aalood oo fudud. Su-aasha koowaad waxaa weeye, kaamarada markii waa arkaynay, laakiin wasiiradu intay fadhiisteen iyo Israa'iisha intay wasiiradeeda iyo baarlamankeeda iyo waxeeda fadhiisteen, horta ma iskiin weydiiyeen? Waa su-aal. Su-aasha labaad, group baad meesha u dirteen, meeshiina gantaalaha ku hoobanaya, ma nool yihiin? Ma ka soo noqdeen? Ma idinla soo xidhiidheen? Hadday idinla soo xidhiidhaan, xitaa teleefonkooda Eeraan waa soo raaci kartaa, meesha teleefonkooda ku soo dhacaya waa ogaan kartaa. Khatar intee la-eg ba idinku haysaa ha gruubkaas? Labadaas
Macni maxaa ula jeedaa? Macni 25-kii loo diray tababarkaa ula jeedaa?
Haa, 25-kii loo diray, haddiiba ay nool yihiin, markay telefoon soo diraan ee Hargeysa telefoonka ku soo dhaco, meeshan bariga dhexe telefonkaa la israa raacaa. Eeraan waa dhegeysan kartaa teleefanada, Yuhuudduba teleefanada waa dhegeysataa. Waa riski labaad bay ku noqonaysaa haddayba nool yihiin. Bad horta ma nool yihiin?
Soo galay.
Bulka isaga inooga jawaabaya. Waa waxaan umaleeyaa kaasi inuu mid hore yahay, mid dambe yahay.
Miyaa ka jawaaba? Miyaa ka jawaaba?
Ha, iyo baarlamanka iyo wasiiradu ma iskiin weydiiyeen kaamarada? Waxba ma dheeraayeen. Labadaa iga jawaab.
Waniyow idiin warramay. Dowladdii halkaase maalintii dhexda ahayd soo hadashay, baarlaman iyo wasiiro iyo cid ka hadashay annagoo arrinkii maanu arag. Waa laga yaabaa huubada odayga taageerta, kuwii hore heegaa la odhan jiray Muuse taabacsanaa aan mar ka mid ahaa, kuwa dambe odayna Ciro taageerana huubaa la yidhahdaa, waa sagxadday soo taabanayaan. Carabkay dhulka marinaya. Waayo ilaadeerow, haddaan huubada dambe beena way qorqoraan, meel heblaa isweydiisay, laakiin waxa le wax ka jiraa ma jiro. Maanu arag dowlad iyo baarlamaan iyo cid hadal haysee hawshaa waxba kama dambaynin. Dhallinyaradan baa timi 25-kee la diray. Horta 25-kaasi hadday nabad qabaan, waxay soo noqonayaan iyagoo basaasiina. Mid walba waa la iska eegayaa, cid kale u raran. Waa qodobkaasi, waa iga diiwaan gelinaysaan. Dhammaan reer Somaliland waan ku war mid walba iska fogeeyey dadkaas iyagoo basaasiinay soo noqonayaan. Waa qodobka xigee, nabadqabkooda. Niyow, run iyo been waxay tahay mooye, sawir baa maanta la baahinayay laleeyahay way nabad qabaano. Sawirkaa mid horena waa lagu sheegay, mid hadda ana waa lagu sheegaya. Allaahu yalcam, anigu raq iyo ruux nimanka meel dambay taagan yihiin ma arag, laakiin sawirkaasaa maanta la baahinaya. Saw waxaan filayaa inay nabad qabaan baan filaya. Waa sidaan u badinayo dhallinyaradaa la diray inay nabad qabaan baan filaya. Waa ka baxay.
Waayahay, war nin weynow, inaadeer waa halkaasan ka yar qaadanaya adigoo iga raalliya. Horta ninka meesha qol kale waa nin sharaf leh, sababtu tahay qofka siiqada uu ku hadlayo ama labeentiisa hadalkiisa ayaa ama laga gartaa raganimo ama laga gartaa liidnimo. Horta inaar waan kaaga mahad celinaya. Adigu ninkan iska dhiiqaysanaya waa adigii yar toostoosinaya oo inta xudhurta ka sarreysa ka haasoo baad lahayd. Qodobka horta waan kaaga mahad celinaya. Qodobka labaad, waxaa la yidhi in Cabdilla Xasan baa laba nin oo Isaaqi u galeen oo nin waliba nin in adeerkii intuu dilay ayay firdhadeenoo dee ninku markuu godoobo ciddu doonaba gala Daraawiish bay u galeen. Ninba meel buu ku waraystay. Nin walba wuxuu ku yidhi, haddaad doonaysa inuu ku badbaadiyo, halka reerkiinu u nugul yahay iyo intay hu haystaan iyo geelu halku joogo iyo xilliga la geli karo ka warran, iyo ninka geesiga ah ee la iska ilaalin karo, intaa haddaad ka warranto waan ku nabadgelinayaa. Waa yahay. Labadii mid marba midku gaarkiisa waraystay. Labadii nin ka mida wuxuu yidhi, "Ay, halkaasay u nugul yihiin, inta geelayo halkaasuu joogaa."
Left kolka ay qarxiya, left kolka ay qarxiya, left kolka ay qarxiya.
Haya.
Shaqan garaac. Ku soco.
Nin wuxuu yidhi, geelayo waa intaa halkaasuu joogaa, hub waxaasay haystaan, ninka hebel la yidhaha, ninka hebel la yidhaahdo baa khataroo la iska eegayaa. Halkaa haddii laga soo labadaa nin anigu reerkayga waan ka eedoobe, kama maarmo, igamana go'o, nin yahow ka warrami maayo. Haddii aad i badbaadin karta, haddii aad ammaan geliso, ciidankaa ka mid noqonayana welcome.
Haddii kale aad idilaysa iyo haddii kale aad odhanaysa dhaafna, adaa xora. Horta ninkii caynkaa u hadlay buu hogaamiye ka dhiga, ninkii kalena bartii horta ku qaarajiyey. Waad ogtiinoo qaar buu yidhi bal intay gaajadan qaar buu xitaa gaajo ku dilay nacasnimadooda. Horta niyow reerkan Isaaqa la yidhaahdo way iska jiraan dad iska lumo oo calooshooda iyo mudhaqirkooda iyo gudahooda.
Maya, ninka waa la soo casuumay. Maya, inaad arkow, ninka waa la soo casuumay. In meyga loo qaato iyo in la maago looguma yeedhin.
Maya.
Xashaa kala.
Maya, maya.
Inaad maya.
Maya, u da ha dhamaysto su-aashiisa, isagaa u jawaabaya.
Maya, ninka waa la soo casuumay. Ha su'aal weydii.
Barsenalka inaga daaya.
Ha
Barsenalka inaga daaya.
Waayo intaasaan ku dhaafaya.
su'aal weydii, su'aal weydii.
Waayo intaasaan ku dhaafaya. Waaye waa mahadsantihiin inaad sharaf baa iga mudantihiin inaad horta waxa weeye haddaan ka
Maya, dhammaystiro su-aashaada weydii dee.
Barsenalka unbaa
Maya, wax personal fiiri.
Su-aasha walaal dhammaystiro, dhammaystiro.
War meesha cidna lama ilaalinayo, Maxamed isagaa jawaabaya.
Maya, su-aasha Ikaadi, ikaadi.
Garaadka.
Su'aasha, su'aasha.
Personal
Waa la yara qabanayay.
Dhammaystiro, dhammaystiro, anaa ka jawaabaya.
Ha, waa qabanaya.
Ninkan personal ha u weerarin.
Waa idinka raaligelinaya qodobkaa, waa idinka raaligelinaya.
Maya, maya, waa caadi, fiiri. Horta arka dhegeyso.
Maya, laakiin ninkani magac magac ma sheegin, general
Arka.
Garaad anaa u sheegay.
buu hadlay.
Garaad anaa u sheegay.
Oo ballan yar ikaadi.
Si guud buu hadlay ninkani.
Arka Garxajisow, arka Garxajisow, dhegeyso. Arka Garxajisow, dhegeyso. Adiga markaad dowladda oo maagay waad ammaani kartaa, waxaad doontaad ka sheegi kartaa dowladda oo ammaan ah oo sheegi kartaa, laakiin personal weerarka ninkan shakhsiyan ha u weerarin.
Waay inaader, aad baad mahadsan. Waay niyo haddaan tayada kusoo noqdo, waayahay, haddaan ku soo noqdo, haddaan ta Somaliland kusoo noqdo, horta ictiraafka horta wuu socday inaadeer, wuu hirgalay. Aqoonsigu ma soo noqdo. Dowladahaas aqoonsadaa waa kow, laba, saddex, afar bay ka bilaabmaan. Ayada haddii la dagaalamo iyo haddaan la dagaalamin, ictiraafkaas horta isagu wuu socday. Adduunyadana in adeer waxa weeyaan nimankani su'aalo badan bay weydiiyeenoo xagga Xuutiga ay weydiiyeenoo xisaabo badan bay weydiiyeen. In adeer aqoonsi darto dowlad la aqoonsaday oo waa dowlad lasoo kornay oo la barbaariyey weeye oo beerasha caalamka kusoo biirtay weeye. Inta hadime loo geysan karo waa loo geysanayaa. Dagaal baa lala gelayaa. Dagaal wixii nala gelaya ee Ilaahay noo qoray diyaar baanu isaga nahay. Hase ahaatee feejignaanteeda iyo waxa loo baahan yahay iyo dee magaranaysaa sidii iyuunbaa loo baahan yahay. Marka Somaliland waa la aqoonsaday, aqoonsigaas mid soo noqonaya maaha. Dagaalkaa bariguna, dagaalkaa Eeraan lagu qaadayna, niman Maraykanaba sheegay oo aqoon-yahaniina oo waxay yidhahdeen waqtigan waa lagu degdegay oo dadku sidii u xidhxidhayo sidii loo ataagay waad garanaysaa. Hablo ayaa la xidhxidhaya aan waxba geysanoo mudaharaad jooga oo 25 hablood baa inta laska xidhay Gabiley la geysanayay oo waxay soo dhaceen, waxana xadhigana uu iska soo dhacay. Bushaaro Baando in adeertiya oo ammaantay reerka Garxaajis la yidhahda, ammaantay oo tidhi reerka Garxaajis waa reerkii ugu halganka badnaa, intaas 56 sarkaal bay lahaayeenoo halisa, oo ammaantay oo tidhi reerka Cirra ka soo jeedaaba intaasiba ahay, ayaa la yidhi maxaad u ammaantay horta loo xidhay? Cidi kamay hadlayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war adigu waad soo xukuntay waddanka, Muusena waa soo xukuma, kuwa ka horreeyna waa soo xukumeen. Intaa aqoonsigaa imika Cirra keenay nin quro horta keenay ma jiro. Waa tallaabo tallaabo wey. Dadkan halkan u fadhiyaana waa dad Soomaaliyeed oo garanaya nin waliba wuxuu taray garanayo.
Soo gaabi walaale, saan kuugu jawaabo dee, soo gaabi dii laha ku dul seexan walaale.
Marka aniga jawaab iska waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa leefalka qarxiya, leefalka qarxiya, qulxquluxda qarxiya, asxaabi.
Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay in adeer garaadow Adeer, in adeer waan kuu turaya.
Qolka dadka wuu tuurayaa.
Waxaan ku leeyahay markaad in adeer martaa golayaasha kala joogto, himiladaada bar baa la qarsadaa, wax la hadh, wax la hadh in adeer wax la hadh.
Waaye muudka iigal Muudka iigal, waaye muudka iigal. Ilaadeerow, anigu markaan mucaarad ahay geed iyo gelgelin iyo masaajidka dhexdiisaan ka mucaaradaa. Wixii aan mucaarad ku ahay haba yaraatee meelaan ka baydhaa aan kaga baydhaa ma jirte, meel walba waan kaga mucaaradaa. Markaan muxaafid ahayna geed iyo gelgelin iyo masaajidka dhexdiisaan ka sheegaa inaan muxaafid aho ninkaasi shaqaynayo. Labadaa horta qabso. Laakiin qolkan baa Dhulbahanta leeyahay adeer, waxa dhegaysanaya waxa saaranayba waa Isaaq, Dhulbahantana waa kan dhinaca inagu haya.
Aad iyo aad.
Oo naga dhaadhicin maysid qolkaa Daarood leeyahay oo qodobkaad u tuumbaraacaysaa wakaa. Waa qodob. Qodobka xiga, horta ninkani haddaan idiin sheego magaca uu sitaa waa beelweyntii Garxajisa gobta ahayd oo maanta iyadii dulmana ah. Hadda waxaa xabsiyada lagu guraya isla haddadan lasoo dhigayaa beesha Ciida Gale oo xabsiyada inuu caabudo sidii wax caabudayoo kale oo rumeeyey oo aanu aaminaynba wax kasta hadduu sameeyo uu kuleeyahay waan ayidayaayo.
Uu sidaa u daba taagan yahay. Waa qodobka labaade, qabyaalad buu ku raran yahay. Innaguna qabyaalad waynu ka madax bannaana. Kanna shalay baanu wadanay, kii ka horreeyena waanu keennay. Markuu mid wax khaldaba waanu diidayn. Ma garanayo wixii saxanna taageer, wixii khaldanna diid. Qodobkaasaa ka maqan. Waa qodobka xigay ee kooxda uu ka mid yahay waxaa loo yaqaanaa magac cusub bay leeyihin oo adeerku muwaadin baa la yidhaahdaa. Gabigoodaba adeerku muwaadin baa la dhahaa. Markuu adeerkii joogana waa sidaa, marka kalena calanka Soomaali weyn buu sitaa. Maantana waa kaasoo waa muwaadinkii u dambeeyey. Markaa horta nooca waxba in adeer kaa qori mayno, adoo sharaf iyo karaamo mudani. Annagar beelweyntiisuna waa nagu sharaf iyo karaamay naga mudantii. Madaxweynuhu ka soo jeedaa wayadiibaa dulman oo yaaban oo wax alla waxay galabsatay aan la garanayn oo xabsiyada lagu sii wadaa. Ee waa qodobka xigee, ilaadeer gacaliyow, annagu madaxweynuhu markuu hagaajiyana waa taageerayna, marka kalena mucaarad baanu nahay. Shalayna kuwii watay baanu nahay. Qalbigaaga dib ribeley, dib u geli qalbigaaga, yaa watay dhi. Markaasay saxdu kuu baxaysaa. Marka waxaan leeyahay, war annagu mucaarad baanu nahay, waddadaanu ku saxaynaa. Dadki waa yaaban yahay, jeelashaa lagu sii wadaa. Waa markii koowaad ee sanad gudihii nin aanu kursiga dirqi ku keennay 56 weriye uu xabsiga dhigo isagoo ku haysta waxaan raalli ka ahayn baa qortee oo wariga madax bannaan baa qortee. Waa markii koowaad ilaahigu oge taariikhda ay dhacdo intii Somaliland 34-kaa sanay jirtay. Waa markii koowaad ee Awdal oo nabad weyn ahayd oo gobolkii aqoonta ahayd dagaal noocaasi ka dhaco oo cagta la mariyo 84 qof hal goob lagu wada dilo oo kaloo la dhaawac halisa loo geysto 584. Waa markii koowaad ay dhacdo. Waa gobolkii aqoontee nabadweynta ahaa. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waa qodobka xigee. Waa markii koowaadi madaxweynaha kursiga fadhiya uu yidhaahdo haddana inan kale oo dee isla cayladii lagu xamanayo uu yidhaahdo ganacsi rileeyo qaadkee qaadkee qaad reer baanu xidha. Bal adigu cilmigan eeg. Marka waxaanu ku haysanaa waa itusoo itaabsideen. Garxajisna annaga nooguma dhuuman kartid oo nooguma hombaalayn kartid. Adeer waa reero sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Iska bareero xataa waa adeerkayo, hadduu arlada rogayo xitaa oo la rogmanayo xitaa waan taageeraya, qoladan ku rarnaanayaa nagu dheh. Waa kaa aqbalaynaa, waa ka baxay in adeer.
Su-aashii ugu muhiimsaneed caawa baan qabaa.